Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysa waa Fariix Said. Haddaan uga cusubtahay, walaal qaali, soo dhawo. Haddaa hore joogtayna, welcome back to my YouTube channel. Soo dhawaada, marxaban. Meel kastaad naga daawanayso, walaal qaali, soo dhawo. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, intaa jeceshahay kusoo laalaabo. Horta maanta waxaan rabaa inaan secretka idiin sheego. Inkastuu wejigaygu oily yahay, waxaan rabaa inaan waxyaabo yaryar idin tuso, anoo weliba idiin sii sheekeynaya, insha Allah, biidnillahi kariim. Horta halkan waxaa yaala mask, gold maskigan. Isbuucii waxaa marsadaa hal mar, yacni hal mar baa marsadaa. Waxaan ka wadaa because wejigayga waa oily, foolxun weeyaan. It depends maalintu saytu ku xiray ilaahay. Marka anigu wejigayga ma controlo, maxaa yeelay maalin waxaa arkaysaa isagoo oily ah, maalin waxaa arkaysaa isagoo dry ah. So basically isagaa noo taliyo. Marka insha Allah, biidnillahi kariim, waxaan rabaa inaan idin tuso waxaa mariyo wejiga, insha Allah. Isbuuci hal mar, laga yaabaa inaan waqti waayo, laakiin isbuuci hal mar baa mariyaa. Hadda wejigayga waa soo dhaqay, wuu qalalay, waxaan rabaa inaan mariyo. Anoo marinayaan rabaa inaan idinla sii sheekaysto. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Xaaladaha ka warrama. Sanadku bilaabayaa, maxaa kuu qabsoomay? Maxaa kuu qabsoomay? Maxaa yeele waayo muhiim inuu qofka noloshiisa su-aashaa weydiiyo, maxaa kuu qabsoomay? Maxaa yeelay laga yaabaa inaad haddeer ku tashanaysid, yani dee waalid wuuna dhalay, moog tahay, waalid hana dhala ma xume, waalidku mar walba kuma agtaagnaanayo oo wax walba aad jeceshaa kuuma keenayo. Waxaa laga rabaa iyaga inaad ka nasisid oo yacni iyaga waqtigoodii ay qaataan. Maxaa yeelay adiga uun inay ku koriyaan ee adduunyada ka tagaan keliya meesha uma joogaan, inay yacni dee waqtigooda iyagana la siiyo weyaan. Marka maxaa kuu qabsoomay sanadka kan? Maxaa kuu hirgalay? Horta sanadka kan bilaabay ayaa madax xanuun buu ku bilowday. Daacadda markii laga hadlo, madax xanuun buu ku bilaabmay. Waxaan ka wadaa xanuunaa soo baxa sanadka markuu dhammaanayay. Qof walba wuxuu dhahayay, "Okay, 2020 sanadkayga weeye, waa sanada wax badan ka bedelay noloshayda, waa sanad kan iyo kan iyo kana." 2020 aa la galay, coronavirus iyo World War III iyo waxaasaan la galnay. Marka horta mid baan rabaa inaan idin sheego, guys. Weliba waxaan doonayaa inaad maskaxda gelisaan, maskaxda aa gelisaan. Adiga iyo gabar walaasha ay kaba soo qaad, isku meel baa seexataan, isku sibaa usoo kacdaan, isku cuntaad cuntaan. Laga yaabaa iyadii inay successful tahay, aadan adigi ahayn. Maxaa lagaa rabaa marka positionkaas markaad joogtid? Waxaa lagaa rabaa qofkii walaashaa ahayd inaad support garaysid, inaad support garaysid, as in inaadan dhihin, Maxaa iga khaldaan, manuus baanahay." Manuus yani waxa ka wadaa qofaan yacni dee waxbaba soo hirgelin, waxba noloshiisa caqabada iyo waxaasaan ka bixin keliya. Noloshayda maxaa ka khaldan? Lama rabo inaad saa samaysid. Waxaa la rabayaa positionkii waxaad joogtaa aad dhihi lahayd, "Okay, anagoo ku saacidaya." Laga yaabaa iyaduna inay ku saacido futureka. Maxaa yeelay iyada hadday hadda struggle garaynayso, aad adigina xumaanto ugu sii dartid, dee inay iyaduna niyad jabta, barta ku ekaato. Marka waxaan saas u leeyahay waxa weeyaan, qof haddaa aragtid oo successful ah, adigina aad waddadii ku jirto, marnaba qof kale noloshiisa, storygaagii storygiisa isku mid maaha, inaad isla barbar dhigto marnaba ha ka filan, hana noqon qof saasa. Maxaa yeelay adigii baa haddana sheeko bilaabaya oo isla sheekaysanaya, stress ba isku abuuraysa, cadowtinimaa imanaysa, adigii baa waxaad abuuraysaa wax aan jirin. Marka qofna storygaaga ama strugglekaaga ama waddada marayso qofna hala barbardhigin. Maxaa yeelay dadka dhan isku story maaha. Qofaa waxaa arkaysaa hadduu soo baxay, wuxuu leeyahay, "Okay, waxaa rabaa inaan saa noqdo." Isla markiiba waqtiba kuma qaadan, isla markii sida buu noqdo. Qofaa waxaa arkaysaa dhowr sano dhahaya, "Saanaan rabaa inaan noqdo, saanaan rabaa inaan noqdo, saanaan rabaa inaan noqdo," uu mar kusoo baxda. Waxna waa nasiib. Qofku Qofkii Ilaahay ku xiran, qofkii dee Ilaahay jecel yahay unbaa meel ka soo baxaya. Laakiin haddaad tirahdid ma noqonayo qof Ilaahay ku xiran, waxaana doonaya inaan isbeddel nolosheeda ka sameeyo, I'm sorry, waxba ma hagaagayaan. Yeah, insha Allah bal waxaan sugaynaa kan intuu ka qalalayo. Let's see. So finally, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wuu qalalay. So basically ma aha wax saa'id u xanuun badan, laakiin dee xarag xanuun male, moogtahay. Waxaad wejigaaga faa'iido u leeyahay, xarag xanuun male. See the difference? Isbuucii hal maraa mariyaa wejiga, maxaa yeelay ma fiicna haddaad dhowr jeer marsato. Haddana waxaan jeclahay inaan mariyo product aan qarinayo. Ma rabo inaan hadda idinla wadaago, laakiin de insha Allah. Especially under eye because waxaa leeyahay dark spots. Gacmahaaga make sure inay nadiif ahaadaan, maxaa yeelay sensitive waaye wejiga. Meesha ugu sensitive garaysan waa wejiga. Like all of a sudden wuu nabraha aadan filanayna kaa soo baxaayo. So basically waa mariyey. Haddana waxaan jeclahay ahay kareenka isagoo wax yar ii saaran yahay waxaan marinayaa. Halkan waxaa iigu jira caano qasil ayaa iigu jira. Waxaan sameynayaa, waan marinayaa. Waxaan kula talin lahaa qofka markuu marsanayo wejigiisa wax un inuusan sida waxyaabahan oo kale, qasilada iyo waxaan gacanta inuusan ku marsan waa jeclaan lahaa. Maxaa yeelay hadduu wejigaagu sensitive yahay, ka ilaali gacanta. Wax badan ha marsan, wax caadi ah. Aniga waxaan qabanayaa muddo 20 daqiiqo ah. 20-ka daqiiqo markuu dhamaado, insha Allah waan dhaqayaa. Yeah, saan waaye. Maxaan idhahayay, waxyaabaha aad jeceshiin inay ila soo wadaagtaan waaye, maxaa yeelay waxaad jeceshiin ayaa idiin soo gudbin karaa aniga sideedaba. Haddaa comments kusoo qortaan waxaanaan doonaynaa inaa nala soo wadaagto, insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. So yeah, intuu qalalayaan sugaynaa. So yeah, so basically waan soo dhaqay wejiga, haddana waa sidaas. Waxa ugu dambeeya aan jeclahay inaan wejiga mariyo waxa uu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, Vaseline. Waa jeclahay aniga Vaselinka. Saasuu noqdo wejigayga. Aniga teeda kale ma jecli inaan mar walba makeup marsado, maxaa yeelay waxaa aaminsanahay inuu wejigu dheehdiisa ka qaadanayo ama uu wejiga kaa haleynayo, I don't know. So waxaa laga yaabaa ina usually igu arki doontaan markaan soo galay YouTube-kayga bilaa makeup. So iskaga dulqaata, walaalayaal, insha Allah. Waxyaabahan isticmaalay, kani waa kow, kani waa labo, iyo qasilka iyo caanaha isku daray iyo alaab kaloo halkaana qarsoon, insha Allah. Taasina mar dhowan idinla wadaagi doona hadduu Alla idmo. So yeah, make sure haddaa videogeena ka heshay inaa soo booqato pagekayga. Aad sidoo kale waxaan idiin sameeyey Instagram cusub aad alaabta ka dalban doontaan hadduu Alla idmo. Meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan waan idiin keeni doonaa. Maalin dhawada videoga waxaan ka dhex Ka dhex hadlay oo ka dhahay magaalooyin cayiman baa keenaya, laakiin insha Allah waxaan xoogga saarayaa meel walba oo qof Soomaaliya joogo inaan productiga gaarsiiyo meesha siday ku gaari lahaydba, insha Allah. Instagramkaas cusub ayaad message iga soo qori kartaan, dhanka u rabtid, sidaa u rabtid, insha Allah dhammaan halkaas igala soo sheegi kartaan, insha Allah. Waxaana inoo ballan hadduu Alle idmo videogan video ku xiga. Haddana waxaan idinku macsalaaminaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.